Dahraan Aadan waxa ay ka mid tahay haweenka ku ganacsada dalkani Koonfur Africa. Waxyaabaha ay ku ganacsato waxaa ka mid ah, sidaad ujeedaan halkan, Herbalife-ka. Herbalife-ka waa madaawaad la isku caateeyo. Haddaba Dahraan waxaan wax ka weydiineynaa Herbalife-kan muddo intee la eg ayaad gadaysay, heer intees la eg ayaad ka gaartay?
Mahada, horta aad iyo aada umahadsan tahay. Waxaa u malaynayaa inaad tiri daawo Herbalife Nutrition aa la dhahaa. Herbalife Nutrition hadii qof walba yaqaan waa cuno, daawo ma aho. Waxaana ka shaqeynaya muddo adiga 3 sano iyo bar ah ayaan ka shaqeynayaa. Alxamdulilah, libin weynaana ka gaaray. Maanta coach aan ahay. Alxamdulilah, dad badan aan coach gareeyey oo igu hoos qoran oo heer ka gaaray. Aniga uma gelin marka horeeto inaan ka ganacsado. Waxaan u galay nafteydii, lifestylekayga inaan change gareeyo, nolosheyda aan change gareeyo. Walaalahay, dad badan oo Soomaaliya, walaalahay markay arkeen nolosheydana wax iska bedeleyna, iga wareysteen, ay dheheen, "Daaraan, maxaa iska bedeshay?" Aan ugu faa'iideeyey walaalahayga kaleetoole oo Soomaaliyeed, gabar ama wiil waxay ahaato. For example, hadda shake waaye, subaxaa ku quracanaysaa, asagii proteinkiisa isku darsanaysaa. Caleenta shaaha waaye, tan shaah waaye, subaxiyaa sameynaysanaysaa. Shaaha waa ka maarmaysaa Soomaalida ay karsato, laakiin qorfihii heelka waa ku darsan kartaa, malabaa ku darsan kartaa. Alaabtan waxaa ku darsan kartaa moos, qudaarta dhan aad ku shiidan kartaa intaan ka ahayn, maxaa la dhihi jira, qaraha iyo cananaaska iyo, laakiin intii kale waad ku shiidan kartaa. Haddaa rabtid keligiisa shiidanaysaa, cuntadaasna aad gaar u cuni kartaa. Waa cuno, ma aho dadka laguma daaweeyo. Just waxaa waaye lifestylekeeda inaad saxdid, noloshaada wax ka bedeshid waaye. Caatana waa u cuni kartaa, inaad isbuurisid, inaad iscaataysid waana u cuni kartaa, because change lifestyle waaye. Kan oo kale hadda markaad gymka aadaysid, RC7 aa lahaa, waxaa waaye waa power ku siinayaa. Markaa imaadina after gym, shaketaadii iyo alaabtaada samaysanaysaa, cunaa ahaana u karsan kartaa, sidii chapatiga oo kale, pancake oo ka samaysan kartaa. Marka waxyaalo badan uu leeyahay, waad ka maarmi kartaa cuntada guryaha laga cuno Soomaalida, baastada iyo bariiska oo kale iyo canjeerada oo kale waa ka maarmi kartaa, maadaama Herbalife Nutrition ay tahay.